Taliyaha ciidanka badda saldhigga ay ku leeyihiin gobolka Saaxil magaalada Berbera ayaa saaka dah furay xafiis cusub oo lagala socon doono dhaqdhaqaaqa badda inta ay Somaliland xaqa u leedahay. Sida la ogyahayna, muddooyinkii u dambeeyey ayaa tababar xafiiskaas ah ayaa xubno ka mid ah ciidanka badda ee Somaliland waxa uu tababar uga socday xarunta magaalada Berbera ee ciidanka baddu ay leeyihiin. Xafiiskan ayaa waxaa ka taageeray hay-adaha caalamiga ah. Haddaba daahfurka xafiiskan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey taliye Ciise Dheere oo ah taliyaha qaybta saldhigga badda ee magaalada Berbera.
Shaqo badan ayaa in badan laga waday, tababar baa socday, wakti dheer ayay qaadatay. Waxaanay nala yar ahayd malaha waxaan waa iska riya wax socon doono oo malaha ma aha. Waxani waxay soo socoto socotaba, waxaynu ku guulaysanay oo dhammaystirmay qolkii operation roomkii loogu talagalay in badda dhaqdhaqaaqeeda dhan lagala socdo. Wuu dhammaaday, tababarkiina wuu dhammaaday. Inamadii tababarka way joogaan, tababarkii si fiican bay u dhammaysteen. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la sugayaa inay fuliyaan waajibaadkii loo xil saaray, loo tababaray.
Dabcanna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa dhankooda tilmaamay faa'iida xafiiskan u leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqa badda.
Miisaanka ay hawshani soo kordhinayso, operation roomkani uu soo kordhinayo, in dhammaan dhaqdhaqaaqa baddeena oo dhan isagoo halkan fadhiya uu ka arki karo, waxaan odhan karaa waa guulaha isdaba joogga ah ee Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay ku hana qaado, waayo xidhiirhkeenii maraakiibtii inaga inoo soo socotay iyo maraakiibtii inaga sii socotay iyo kuwii kale ee maganta u ahaa dalkeena ee baddeena isticmaalayaba waxaynu kala soconaynaa dhaqdhaqaaqoodii.
Waxay noo naga caawinaysaa waxyaalo fara badan oo facility fara badan horey aanu haysan ayaanu ka helaynaa. Dardaaranka kalena wuxuu ku aadan yahay Coast Guardka. Qiimaha la geliyo operationkani waxa weeye wuxuu naga caawinayaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin hadday noqon lahayd xaggii nabadgelyada, security, oo aynu wada ognahay mandaqadeenna dee ma garanaysaa dee waxyaalaha ka dhacaya, waxay nagu soo kordha aynu kala soconayna xaaladdeeda. Waxay kaloo inaga caawinaysaa inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa maraakiibtii, ma garanaysaa, dee dhinacyada mad inaga mari jirtay oo odhan jirtay situation ahaan iyo xaalad ahaan waxaan ku suganahay maadaama aanan ka warhaynin ma soo mari karna halkaa.
Ugu dambeyntiina saraakiil sare oo ka socday hay-adaha kala duwan ee iyagu caawiya ciidamada badda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iida xafiiskani u keeni karo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa badda iyo weliba ciidamada badda ee Somaliland sida uu caawin karo.
I'd like to thank you all for coming here today to celebrate the opening of this operations room for the Somaliland Coast Guard here at the base here in Berbera.
Halkan waa Berbera, dekadda Berbera. Waxaa taagan 18 weel baa taagan, weel badeed oo isugu jira tankers iyo cargo. 18kaasi waxay isugu jiraan taankaro, cargo ships iyo doonyo yar waaweyn. Marka waxaa lagu ogaanayaa programka Sea Vision.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.